Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Farxadda Media. Waa 10-ka Agoosto, caawa waa xuska calanka Puntland, waa Baris, waa 10-ka Agoosto. Goordhow waxaa bilaaban doona xafladdii iyo munaasabaddii loogu dabaaldegayay 26 guuridii ka soo wareegatay tan iyo markii dhidibada loo aasay maamulka Puntland. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka qaybihiisa dambe wacdaraha halkan ka dhici doona ayaad kula socon doontaan. Waxaa idiin tabinaya anigoo Suudi ah, Farxadda Media oo ka daawanaysaan.
Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Caawa waxaan ku sugannahay xafladda Agosto 26 sanad guuradii kasoo wareegtay markii Puntland la aasaasay. Halkaa waxaa ku muuqdo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkan caawa waxaa jooga xildhibaano, wasiiro, hadduu Ilahay kuusuma ogolyahay, iyo dadyo fara badan oo dunida dacalada ka yimaaday iyo dadka waddankan degan oo waxaan ku yidhi aad iyo aad soo buuxdhaafiyey. Dhanka fanaaniinta waxaa imaanaysa Siciido Shiino iyo Ayaan Tromso, iyaduna ee ka timaaday waddanka Ingiriisiga. Sidoo kale Talyaani oo ah nin dhallinyara oo fanaan ah oo legend ah, isaguna waxaan ku rahday haddii kuusuma ogolyahay meeshan marti ku yahay caawa. Haddee halkan caawa wixii ka dhaca halkanaad kala soconaysaan. Bogganna yaa iga adkeeya. Haddaad mar halkaan igu aragteen, waxaan rabaa ilmaadeeryaalow inaad adduunka kuusumugulya gacanta ugu roonaataan si.
Waayahay, weli qaybihii hore ee waxaan ku jirnaa munaasabadda lagu dabaaldegayo 26 guuridii ka soo wareegatay maamul goboleedka Puntland. Soo dhowaada saaxiibayaal, qaybaha dambe iyo baashaalka iyo fanaaniinta iyo khudbooyinka madaxda ayaan iskula nasan doonaa. Halkaas ayaan barnaamijka ka ambaqaadi doonaa. Nala socod wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha jaaliyadda ee dalka Faransa, gudoomiyaha jaaliyadda Belgium, ahana safiirka dowladda Puntland u fadhiya Belgium, xubnaha jaaliyadda ee dalka Faransa, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha quruxda badan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa naftayda iyo naftiina, dadka reer Puntland, sanad guuradii 26aad ee dowladda Puntland maanta aasaaskeeda ahayd inuu dalka gaarsiin doono qof iyo cod iyo inuu Laascaano uu gacanta Puntland kusoo celin doono. Labadaa qodob Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku asturay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waxayna noqotay wax weyn oo Saciid Cabdullaahi Deni u noqonaysa taariikh waxa weeyaan u gelaysa sifigiisa dambe. Waxaa kale oo jira oo aad og tihiin Faransa oo ku yaalla UNESCO oo ah hay-adda waxbarashada adduunka. Waxaa laga yaabaa dadkiin qaybtiin inay dalkan jaamacada kaga baxeen, waxaa laga yaabaa qaybtiin inay faham siyaasi ah leeyihiin oo ay iyaga oo waxyaqaano ay dalka yimaadeen. Waxaan rajaynayaa arrintaa iyadana ciddii u istaagi karta sidii la isugu xiri lahaa UNESCO iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland in iyadana laga shaqeeyo. Walaalayaal, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaanu jecelnahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, iyadoo aan la isdulmayn, iyadoo aan cidna wax loo dhimayn, in Soomaali la ahaado, in midnimo lagu wada noolaado, in wixii laystari karo laystaro. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed ee aada la dhaqan tihiin aada noqotaan inaad kula noolaataan wanaag iyo hor.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo reer Puntland. Marka Puntland hambalyo la leeyahay, macnaheedu ma aha in Puntland oo keliya loo hambalyaynayo, laakiin waxaa loo hambalyaynayaa Soomaaliya oo dhan, waayo Puntland iyadaa Soomaaliya dhashay, Soomaaliyada cusub Puntland ayaa dhashay. Intaa kadib waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka reer Khaatumoba inaan idhaahdo hambalyo jaalayaal annagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Reer Puntland waa idin salaamay. Aan ugu horreysiiyo wasiirka, guddoomiyaha, wasiir xigeenada, Dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Okay. Waxaan kugu hambalyeynayaa sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska Puntland. Hambalyo, hambalyo. In badan, in badan reer Puntland saaxiibo waan ahayn. Intaan Baariis joogaba reer Puntland saaxiibo waan ahayn. Mar walbana dad walaalaha oo asxaab ah oo wada nool oo wada dhaqmaan ahayn. Waan ku faraxsanaha caawa inaan kala soo qayb galo. Mar walbana waxa weeyaan dee Soomaali waa Soomaali, meel walbay joogto, qurbaa la joogaa. Wasiirka siduu ka dhawaajiyey sax.
Waa idin salaamay dhammaantiin, qof walba mansamka iyo maqaabka iyo halkan uu ku fadhiyo. Waxaan hambalyaynayaa dowladda ee Puntland, shacabweynaha Puntland. Hambalyaa idin leeyahay oo ugu horeeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hambalyaa idin leeyahay marka ugu horeyso. Salaan kadib, waxaa idin leeyahay dowladda Puntland ama maamulada Soomaaliya ka jiro waa maamulka ugu wanaagsan oo ku dayasho mudan reer Puntland. Halkaa waxaan leeyahay waa gowaabinayaa, waa hambalyaynayaa 26 guurada ka soo wareegatay. Marka waxaan idin leeyahay shacabka reer Puntland hambalyo, anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Faransiiska ee maamulka Galmudug.